Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweyn: dhab miya in Xasan Sheekh Maxamuud uu u tashtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Puntland iyo Jubbaland, islamarkaasina la doonayo in iyaga laga maarmo, islamarkaasna mucaarad kale ay la galaan doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya laga qabto? Haddaba mucaaradka maanta oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo madaxdii kale Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, muxuu shirkoogaasi daanaa? Waxaa la doonayaa in Puntland iyo Jubbaland iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha laga saaro. Ma iyaga ayaa loo tashtay? Waan idiin soo gudbin doonaa xaalka Soomaaliya iyo doorashada laisla meel dhigayo in Soomaaliya laga qabto. Waxaan kaloo idiin hayaa, saaxiibayaal, Somaliland maanta hadalhaynta ugu weyn waxay ka taagan tahay sanduuqa dhalinyarada ee Somaliland oo xilka lala kala wareegay. Waxaa maanta lagu wareejiyey guddoomiyaha cusub lacag 500,000 oo dollara. Haddaba lacagtaas sidee loo maaraya? Muxuu qabtaa sanduuqa dhalinyarada Somaliland? Ma dhalinyarada ayuu hiilo u yahay mise waa sanduuq cid gaara ku adeegato? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idin hayaa guddoomiyaha oo hadlay. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe. Xabadjoojintii la qaatay xaggee ayay maraysaa? Iiraan warar cusub ayaa kasoo cusboonaaday. Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanbe. Kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Haddii ay tahay marka koowaad ee soo booqato, fadlan subscribe noo saar, horena noo sii wad. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Aan ku bilaabe, maanta Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay shir weyn oo aan loo milaynin inuu dhowaanahan ka dhacayo Villa Soomaaliya. Madaxda ugu sarsareysa uguna tunka weyn mucaaradka ayaa maanta la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintani ka nixisay maamul goboleeda Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, isla markaasna maalmihii ugu dambeysay gogol u taalay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Sidoo kale waxaa shirkani aada uga soo horjeesan doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna laga tegay oo golaha ka maqnaa. Madaxda samata bixinta shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya, siday iyagu ugu yeedheen oo hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa ay maanta la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu Soomaaliya ka qabto doorasho qof iyo coda, isla markaasna nidaamka muddada dheer Soomaaliya kusoo jirtay ee doorashada dadbana laga gudbo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu waxay kusii adkeysanayaan in Soomaaliya kalkan laga qabanayo doorasho qof iyo coda. Maanta madaxdan la kulmantay waxay la baxeen kudlad ay magaceeda ugu yeedheen samata bixinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana maalmahan uga socday shir lagu magacaabo shirka samata bixinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiinse ilaa hadda lama oga sababta shirkan soo dadejisay. Waxa ay aaminsan yihiin dad badan inay dhaqaalo badan dhaafsadeen inay Xasan Sheekh Maxamuud villada ugu tagaan, mise waxa ay door bideen danta qaranka. Maanta madasha shirkan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka sheegay in la baadi goobo dadka kale ee maqan oo ula jeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ama sidoo kale Axmed Madoobe oo ay sidii ugu adka isku hayaan. Waxaa dhex martay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud colaadii ugu adkayd ee laba maamul dhex marta. Waxaan ula jeedaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalk Soomaaliya ee isagu hogaamiyo iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa dhex martay, ama dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, colaadii ugu halisanayd. Raskamboni waxay ka dhacay dhammaanteen waan kaga dharagsannahay. Ilaa haddana lama hubo in si yar ninkaasi lagu soo xerogelin karo. Waxaa shirkan maanta ka maqnaa saddexdaas nin aan idin sheegay ee laba yihiin laba maamul goboleed oo ay madaxweyneyaal u yihiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu hore usoo hogaamiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan maanta waxaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu badbaadinayo Soomaaliyada cusub. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golihiisa wasiirada iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisuba waxay doonayaan inay ka qabtaan doorasho qof iyo coda. Dadka odrasa amniga una dhundalola arrimaha siyaasadda waxay dad badan leeyihiin, sidee ay doorasho qof iyo coda uga dhici doontaa Soomaaliya, maadaama amnigeeda aan laisku haleyn karin oo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay weeraro badan soo qaadi karto, isla markaasina dadka shacabka ee codaynaya ay naftooda waxyeelayn karto, sidoo kale dadka madaxda aanayna codayn karin, islamarkaasina sanaaduuqda aan meelo badan la geyn karin, deegaano iyo gobol badanna ay baaxadooda haysato kooxda Al-Shabaab. Deegaanadaasi wixii laga yeeli lahaa ayaa sidoo kale Somaliland xildhibaanadooda ku matala Xamar.
Wixii laga yeeli lahaa low madaxda Somaliland marar badan nimanka Xamar ku matala Somaliland ee sheegtay inay matalaan gobolada waqooyi lagu tilmaamay inay yihiin calooshoodu shaqaystayaal aan u shaqayn Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda xaalku waa cakiran yahay. Soomaaliya si weyn ayaa lasku hayaa. Shirkan maanta lagama firmayn. 3da Julaay ayaa dib loo ballamay, madal kale ayaa loo malansan layahay, isla markaasna looga hadlayo Soomaaliya doorasho noocee ayaa ka dhacaysa. Laakiin hadda ilaa hadda calaamad su-aal ayaa ku taagan, oo waxaba suuragal ah siday dad badan aaminsan yihiin inuu Xasan Sheekh Maxamuud jeediyo maalmaha soo socda khudbad uga hadlayo uu tanaasulo shacbiga Soomaaliyeed, isla markaasna uu turayo ummadda Soomaaliyeed, saasna loogu noqdo teendhada Afisyooni ee ka dhex qotonsan ama ka dhex taagan xerada xayndaabka Xalane ee sida weyn loo ilaaliyo. Wararka Soomaaliyana, saaxiibayaal, haddii aan intaas ugu gudubno, markana waxay ila meelsan doontaa sanduuqa dhalinyarada ee Somaliland ayaa maanta si weyn loo hadalhayay Somaliland. Hadalhaynta ugu weyn ayaa waxay ahayd: sanduuqani muxuu qabtaa? Maanta sanduuqan waxaa lagu wareejiyey $500,000. Sanduuqan ayaa waxaa loogu talagalay sidii loogu horumarin lahaa dhalinyarada Somaliland ee iyagu doonaya inay ganacsi galaan, sidoo kale waxbarashada, waxyaalo badan ayuu daraa. Waxaa loogu talagalay sanduuqan, sanduuqa dhalinyarada ee Somaliland, waxaana loogu talagalay in lagu ballaaliyo barbaarta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ama dhalinyarada Somaliland, rag iyo dumarba. Haddaba waa kane guddoomiyaha sanduuqa dhalinyarada Somaliland ballanqaadidiisiyo wuxuu lacagtaasi ka yeelayo, bal ila dhugta.
Sidii halkan laga dhawaajiyey, taariikhda sanduuqa horumarinta dhallinyarada waxaa ku suntan bilowgiisii iyo hirgelintiisii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisii oo aan uga mahadnaqayno roolkii ay dhallinyarada ka qaateen. Aasaaskiisii iyo ku dhawaaqistiisii hore, sidii taariikhda laga sheegayey, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha u naxariisto oo ha u raxmadee, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo mas-uuliyiintii la shaqaynayo, guddoomiyaha xisbiga Wadaniga hadda wakhtigan xaadirkaa, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ka mid yahay. Maantana waxa weeyaan laba kaclayntiisii ama waxa weeyaan waa laba kaclayntiisii saddexaad oo laga rabo agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada, walaalkay Cabdulqaadir, iyo inta la shaqaynaysaa inay halkaa ka sii qaadaan la soo gaadhsiiyey.